Fadiilata sheekh, ninkaygii, waxay leedahay saa-iladda, ninkaygii Ingiriiska ayuu jiraa, naag kale ayuu meeshaas ku qabaa, markuu yimaadana 20 cisho ayuu joogaa, muddo kordhisna waa diiday, maxaad igula talinaysaa sheekhu?
Gabadha waxaan kula talin lahaa, iyadiyo kuwo badan oo dhibkaasi haystaa jira, waxaan kula talin lahaa u sabir, iska sabir, iska dulqaado, iska tanaasul, gurigaaga iyo ilmahaaga iyo reerkaaga u sabir insha allahu tacaala. Sabirkaasuu ilaahay ajirkaa siin. Gurigana ha duminin, gurigana ha iska duminin. Ninkaa Ingiriiska ka imaanahayee laga yaabo 20 beri inuu kula joogahay, nin la-aan bay dhaantaa, soo maa? Adduun maanta waxaa la marayaa aada u fidnaysan oo haweentu meelay ku asturantaba hadday hesho, biilkeeda waxuu soo tuurana ay hesho, inta uu waqti laga gaadhayo meel waxoogaa lagu yaro dhuuman karo waay. Adduunkanna waxa aad rabto o dhan lagama wada helo, ruuxa wax u dhammaystiran yihiin ma jiro. Sax, haweentu siday biil ugu baahan tahay bay xuquuqda gogashana ugu baahan tahay. Su-aasha hadduu ninkeedu iweydiin lahaa war kalaan ku dhihi lahaa, hadalka hadalaan ahayn baan ku dhihi lahaa ninka, laakiin maadaama ay gabadhii tahay waxaan dhihi lahaa gabadha sabir insha allahu tacaala, oo u sabir oo xaqaaga ka tanaasul oo guriga ilaasho insha allahu tacaala, allahna ku barakeeyo. Wabillahi towfiiq.